Farxad iyo mahadcelin ayaan wadaa. Malaayiin jeer mahadsanideen. Maxaan ku farxay? Hadiyad adeeg qof bini aadana loo keeno, kii ugu qiimaha badnaa, kii ugu qaalisanaa ayaan rabaa inaan halkan soo saaro. Halkan maxaa ku jira? Dalka dibaddiisa ayaa laga soo dhiibay. Aan soo bixinna marka. La socod wanaagsan. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, sida aan ugu farxay hadiyad amba soo dhiibitaan shay aan ugu farxay ma jiro. Sheeko na dhex martay dhalinyarada qurbo joogta ah ee markii gabdhaha Soomaaliyeed ee alaabtan ii soo dhiiba arkay oo aad aan uga xanaaqan, waa idinla wadaagi doonaa. Ajaa'ib. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saaxiibayaal, waa cream. Ma aha inaan aniga marsanaayo amba aan ka raadinayo xoogaa nuur iyo iftiin ah, ama aan ka raadinayo xoogaa yar oo dhadhalaala, amba aan is leeyahay ku qabowso oo habeenkii ha lagugu daliigo. Waa sheeko ka cajiibsan oo ka qoto dheer. Halkan waxaan idinkula wadaagay carruur Soomaaliyeed oo aad u da'yar oo ah albinism, albino. Kareemkaana waa kareemkii ay codsadeen ee loogu talagalay in cadceedda uu ka difaaco. Si fiican aan idin tusin doonaa. Gabdho Soomaaliyeed ayaa kareemkan ii soo dhiibay, waxayna yidhaahdeen carruurta shaashadda idinkaga muuqato ee horay aan muuqaalka uga soo duubnay si carruurtan marka qoraxda ay aad u qabato dhibka ku dhaco waxaa waaye korkoodu goobaabino ayuu yeelanayaa amba wareegsimo nabra ah. Laakiin marka kareenkan ay marsadaan wuu ka ba'ayaa oo qoraxda ayuu ka difaacaa. Inta badanna kareemadan waa kuwa loogu talagalay inay isticmaalaan ama ay marsadaan xilliyada maalintii ah. Kareemadan waa sida kareen oo kale, daawo ma ahan, wax muhiima dhakhtar inuu soo qoro ma ahan, haddana waa u difaac jirkooda. Marka laga iibinayo farmashiyaasha ama dukaamada Yurub ay ka yaalaan iyo Maraykankana iyo dunida inteeda kalena, warqad dhakhtar layskuma xujeeyo. Markaasaa markii lay keenay, yaraan isnaqaano oo aan saaxiib nahay ayaa liigu soo hagaajiyey. Gabdho Soomaaliyeed oo Yurub jooga ayaa soo dhiibay. Waxaan ku qoslay waxay tahay meelaan la dhigay goob ganacsi, markaan ka soo qaaday ayaa yar qurba joog wuxuu igu yidhi, ma kuwaan haa xagga maxay ka joogaan ma taqaannaa, wax weyn dad kuu soo dhiibay iska dhigayaan, waa hal baan laba laba baan waay. Wuxuusan ogeyn badbaadada ay u leeyihiin iyo qiimaha ay u leeyihiin carruurta. Wuxuusan ogeyn Yurub marka qof Xamar uu soo aadayo amba intuu ka tagay Yurub uu aadayo, adigoo wax soo gatay oo hebel iiga geey dhahaya la iska dhuntaa. Laakiin Ilaahan kugu dhaariyey, qofkii suuqa tagay ee carruurta la danqaday ee kareemadan u soo iibiyey ee dad la soo tuugay u soo dhiibay ee na soo gaarsiiyey ee haddana na raadiyey ee nagu simay si aan ugu sii sinno carruurtii, miyuusan wax badan qaban? Waxaan ku yidhi intaas adigu waa garan weyday, muuqaalka carruurtii horena waa daawad sidaa ii sheegtay oo ciyaalku ay lahaayeen waxaan u baahannahay kareen, adiga ayaana yimidba oo soo qaadi karay. Marka waxaan dhahay igaga sheekaynin sheekooyinka qaar. Sheekadaas aniga yar saaxiiba nahay, laakiin mar raba magaciisana sheegeen dhex martay. Marka dambe wuu garwaaqsaday oo qof fiican ayuu ahaa. Kareemadan waxaan ku wareejin doonaa Maxamed Abukar, Maxamed Baqaadir Abukar aan ku wareejin doonaa, inkasta oo ay yihiin carruur, kids, carruur waay, waa kii carruurta, waana qoraxda loogu talagalay inuu ka difaaco. Waan ka fiirinay, expire ma ahan, waa fiican yihiin. Sidaa daraaddeed carruurta ayaa marsan doono. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo dhiibay oo aan leenahay carruurta waa la gaarsiinayaa, waa loo yeerayaa.
Marka carruurta la gaarsiiyana muuqaal ayaa nigala soo duubayaa. Aniga inta badan ma jecel in wax laygu wareejiyo, wax lay dhiibo aan sii dhiibo. Haddana mararka qaar markay dhiig joojin tahay waan ku qasbanahay inaan carruurta raadiyo, inaan meel isugu keeno, mar kale kareenka loo qaybiyo. Waxaa jira weliba yarka oo hadda kahor kareenka muuqaalkiisa hore waxaan idinka xasuusiyo.
Haddina waxaan diyaar u ahay kareemooyinka ii yaaliin inaan ayaga ii sheeg aniga aan la qeybsado oo aniga keligeyga aysan igu ekaanin oo kareemooyinkan aan u qeybiyo. Daraadhow afar xab baan u keenay, min laba xab miya oo kala, min hal xab oo kala gaartay haddina.
Waa runtiis, kareemadii isaga loo keenay dadka waaweyn ahaa ayuu qayb ka siiyey. Wallahi wayna ku caafimaadeen carruurtii oo xoogaa barabarihii iyo nabrihii waa uga reysteen oo qoraxda uga difaacay. Laakiin kuwan waa carruur, isagu shaqo ma lahan, carruur waaye. Carruurtii kuwa loogu talagalay dadkan soo dhiibeen, kuwa aan tusinaya hadda kareenka waa kana kareenkan ujeedaan waaye, laakiin markan waa carruur. Muuqaalkan ma dheereynayo, waa mahadsantihiin carruurtan Soomaaliyeed saa u garab taagantihiin. Marka carruurtan dambe ee daawooyinkan loo geeyana, hooyooyinka carruurtan lambaradooda ayaan isku dayi doonaa inaan shaashadda idinkugu soo qoro haddaa wax kale ku sadaqaysanaysaan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.
Cabdicasiis horta waxaan leeyahay hadduu dhinto jannadiisa maasha Allah jannatul firdaws Allah geliyo. Aan keligeyga wax iima qabanin, wuxuu wax u qabtay carruurtan dhan oo wax u qabtay bulshada Soomaaliyeed.
Aamiin yaa Rabbi.
Waxaan u sheegayaa.
Mahadoo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay, laakiin aad ayaan ugu farxay ficilkan uu sameeyey Maxamed Cabdiqaadir Abuukar oo ah yar Soomaaliyeed oo albanism ah oo hore ay u caawinay. Wallahi waxa uu sameeyey aadaan ugu farxay. Yarkan isaga iyo dadka lamidka ahba dhibka ay qabaan waa in la faquuqo, waa in si xayawaanaadka ama bahalada loola dhaqmo, waa in la yidhaahdo waa juudaan, abtigiisa inkaaray, dhib badan ay qabaan. Caruur isaga lamida oo la faquuqan way jireen. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa markii aan u sheegnay in qoraxda uu adkeysan la'yahay, kareemadii qoraxda loogu talagalay qaybo ka mid ah qaaradaha adduunka ka soo diray, Yurub iyo Maraykan meeshay doontaa noqoto. Markii la soo gaarsiiyey ayuu ogaaday inay jiraan caruur isaga lamida, kuwaan idiin muuqda isagay la mid yihiin, in ay ka liitaan weliba mustaqbal leeyihiin, maqaarkooduna cadceedda ay dhibayso. Xanuunka isaga ayaa dareemaye, niyadda ayaa sii weyday in kareenkii guriga uu dhigto. Muxuu sameeyey marka? Kareemaadkii ayuu qaaday caruur lamida isaga oo afar ah oo ah maxaa la yidhaahdaa wiilal iyo gabdho isugu jira oo laga keenay deegaano kala duwan. Ogaada, laba isla dhalat kuma jirto. Caruurtii ayuu soo aruuriyey, kadibna muxuu sameeyey? Kareemaadkii ayuu u qaybiyey.